Asalaamu calaykum yaa axibatii, maasha Allah axbaabii, muuqaalkaas aa ujeedaan, subxaan Allah, xaqiiqatan waa muuqaal muhiim ah. Sidoo kale waa muuqaal wacyigelin ah, waa muuqaal yacni baraarujin ah, waa muuqaal oo aan oran karo wacyigelintiisa inta badan maba haynaba, hadday jirtana waa nugu yarta. Axbaabi, muuqaalkan waa muhiim. Waxaan kaa codsanayaa horta awalan ilaa dhammaadka ila soco. Sidoo kale walaalo badanoo muuqaalka muhiim u yahay usii sheergare, laagna sii saar, inuu Ilaahay subxaana watacaala ku barakeeyo. Axbaabi, muuqaalkan aa ujeedaan, ninkaasi waxaa zamaani iskugu dambeeyeen gabar walaashiis ah. Gabadha walaashiisay wada kulmayaan. Dabcan inta badan waxaa dhacdo dadka xataa ayagoo marka qaar isqabaan, yaa waxaa dhici karto gabadhii ninkii walaashiis inay maqasho iyo meeluu joogay magaalo waa dhici kartaa. Ninkana sidoo kale gabadha wiil la dhasha waxaa laga yaabaa meeluu joogo inuu dhegta ka maqlay magaciisa, laakiin weji ahaan uusan garanayna dhici karta. Gabadhana la mid. Sidoo kale xataa waalidiintiisa ninka inay gabadha dhegta ka maqashay magacooda magaalo joogaan waa dhici kartaa, laakiin weji ahaan ay u arag. Sidoo kaleo ninkana la mid. Ninkan gabadha walaashiis si keliisay u kulmeen. Ma aha xataa dad iswada qaba bisa kama hadlayay, xataa dadka ayaga wada shaqeeyaan, dad deris wada ah, inta badan dadka la dhashay, dadka wada dhasheen iyo magaalooyin kala joogaan macaha inay maqlaan ama dadka wada shaqe waa dhici kartaa, laakiin lisma weji yaqaan inta badan. Marka ninkan waxay si keliis u wada kulmayaan gabar walaashiis ah la dhalatay. Gabadha walaashiis mar allaa markuu la kulmo, markii wuu ku boodaa, wuu salaamayaa, wuu farxayaa. Xaggoo kale waxaa taagan gabar xaaskiisa ah. Gabadha xaaskiisa way naxaysaa, waxay leedahay see camal, bismillaah, ninka masheekadaan u keenay. Adigu waa howlihii dumar badan, dumarka iskuma wada jiraan, qaar ka mid ah ma garanaysa iskaga qafilan. Ninkii u imaanaysaa baal dharbaaxyo ku shubaysaa, shab, way xanaaqaysaa, furkay tuuranaysaa, waxay doonta sheegaysaa. Gabadhii way yaaban tahay, ninkiin waa yaaban yahay, wuxuu leeyahay gabadhan waa xaaskeyga. Marka waxaan igu dhufanayso wuu yaabay. Dib dambe wuxuu u sharxay asagana ma garanaysaa nin fudud iska ahay, gabadhii bartii ku furay. Laakiin wacyigelinta noocaan oo kale ah axbaabi way nagu yartahay. Waa waxa guryo badan waxaa la yidhahdaa carabi ahaan marka loo soo gabo waxaa la yidhahdaa suu dhanni la yidhahdaa, mala xun, malaha xun. Maloo dhan waa waxa inta badan guryo badan ay la burbureen. Malaha xun waa waxa inta badan laba walaalo kala geysay, laba wada dhalatay kala geysay, laba isdhashay kala geysay, laba isjecleed inay isguursadaan. Mala xun, malaha xun, suu dhanniga waa waxa kala geeyey. Malaha xun, malaha xun wax xun aad iyo aad u xun wey. Bal nebigu uu ku tilmaamay waa akdibu alxadiid, sheekatan ugu xun wey. Axbaabi, culimmadu waxay yidhahdaan malaha xun waa noocyo badan yahay oo wax lasoo koobi karmaa. Dadaa ku kala dhintay, dadaa isku dilay, dadaa isku laayay, dadaa ku kala go'ay, dadaa gurigooda ku burbura, dadaa maca ilmahooda ku kala kacay, dadaa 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 dadaa, ma lasoo koobi karo. Laakiin waxaa idiin sheegayaa malaha xun markiiba mala aan ku iraado waxaa laga yaabaa inay maskaxda kusoo degdegto hal iyo laba iyo saddex may. Malaha waa noocyo badan yahay. Tusaale, malaha xun waxaa ka mid ah mathalan in qofkan kale uu ka shakiyo. Waa mala xun, waa mala xun, waa mala aad u xun. Tusaale shakiga, tusaale laba isqabata, laba isqabtaa dhihin, laba wada dhalataa dhihin, dad waa kala shakinayaan. Sababay u kala shakinayaan. Shakigana waxaa ugu xun wax oo qofka qalbigiisa si Ilaahay isla og yihiin inaad raaraadiso. Waa tan ugu xun, malaha nooca ugu xun way. Malaha ninkan saas ma yiri, gabadhan saas ma tiri, iyo way ka xag jirtaa wax Ilaahay iyo qofkan bini'aadamka qalbigiisa. Tusaale fiiri, had tusaale gabadhii ninkan waa isqabaan. Haddii ka war ay tiraahdo ninkan inuu iqabay in kale waa baarbaara, waa baara, waa baara, waa raadinaya. Ninka inuu iqabo, inuu jeceliy in kala raadina, ninka inuu dhaho gabadha inay jeceshay in kala raadina. Tusaale sida barnaamijka ma aragteen, uma begin, mana jeceli, dhowr jeer horne muuqaalaha kasoo samey waa idiin soo sheegay, culimo badan waa ka hadleen, dad badan waa ka hadleen. Barnaamijkan yarkan u wada magaciisa la yidhaahdo, magaciisii maxaa la ahaa, Ridwaan. Barnaamijka yarkan Ridwaan baa la Tijaabi jaceylkaada, tijaabi jaceylkaada gabarey. Haddiiba ninkaada uu ku qababa, faqad waqaca alxub, jeceyl wuuba dhacayba. Adoo ninkaada guri u joogo se u tijaabinaysaa inuu ku jecel in kalo gurigaaba u joogtaay? Maalan haye waaya, ninkan jeceela idinka dhexeeyaa tiri, waa isguursan rabtaa, waa isguursan rabtaan sooma? Maxaa qalbigiisa ma ogta? Maxaa qodqodka intaa dhan maxaa keenay? Haddaa marba isjeceshihiin oo guur ku ballanteen, hadduu guurkaa diido ma ku jeclo, uu guur uusan dhicin. Ama laakiin hadduu guur dhaco, jeceyl waaba dhacayba. Barnaamijka yarka uu soo bandhigo maalmihii igu yaab badneed waa gabar oo ninka in oo ma garanaysaa naa kale uu qabo, waa ogtahay ayadaba waa ogtahay naa kale in la qabo, waa ogtahay. Ii tijaabi kule, ii tijaabi. Markaasa wax qaracana la kulantay. Waxaa iiga sii yaab badnaa gabar ninkeeda oo darawal ah oo markaa xataa la waacay, dabeesha yeerayso, darawal ah, xamaali ku jiro, bartii ayada lagu furay. See yacni inaa maxaa ima jeclid, waa jecesha wax dadayeysa maxaa waa marba haddii lagu qabo. Nimanna waa arkaysa inta badan gabadha ii tijaabi iska leeyahay, doqoma caalamiin ah, xabad caqli aan lahayn. Maxaa ka tijaabini? Gabadha guurso bes, wayna ku jecesha. Haddayna ku jeclayn may nafi nolol kula qaybsan leed ee hooyada aabeed kaaga soo tegi leed. Waxa noocaasoo dhan waa suudan, waa mala xun, waxyaba guri ku burburaan, wax dadka cuqdada ku keena way. Waxaa kaloo malaha xun ka mid ah, tusaale, qofka markuu dabiqayo shareecada islaamka. Hadda matalan qof baa shareecada islaamka markaad dabiqaysid, waxaa laga yaabaa taleefanka, tusaale ahaan taleefankaada qofaaba isoo wacayba. Hadda barnaamijaa ku jira, qofaa isoo wacay, taleefanku iga soo wacay, lacalla uu isoo wacay. Waxaa dhici karta barnaamijka aan ku jiro ma intaan qofkan taleefanka qabta halow iraahdo ma la hadli kari ani intaan qabto hadda lama hadli kari intaan taleefanka qabto, balse waxaa leeyahay bal barnaamijka markaa dhamaysa kadib ka qaba isleeyahay. Waxaa laga yaabaa qofka mala xun inuu qaato. Sidoo kale waxaa dhici karto taleefon bamba adiga mobeelkaadoo kale masaajida ku jirtaa, waxaa laga yaabaa jahjar inuu ku jiro, waxaa laga yaabaa inuu tuugba la cararo, tuug inuu kugu dadamina dhici karto mala xun qofkan asiiska inaa masaajid ku jirtaa laga yaabaa. Shareecada islaamka tadbiiqa dadkii wada shaqaynayseen mala xun ay kugu qaadayaan, xaaskaada mala xun ay kugu qaaday, mala xun, mala xun, mala xun. Malahaasi waxaa ka qurux badan qofka xaqiiq inaa u aragto, waxa jira kama warqabtidba. Mararka qaar shareecada adoo fulina, waxaan ka wadaa mararka qaar waxaa dhici karto nin baa hadda ka hor wuxuu u tegey may wiil wey, wiil dhalinyar, nin sheekh uu tegey. Markaas wuxuu ku yidhi, sheekhow, waxaan rabaa gabadhaan jeclahay. Gabadha aan jeclahay si shareecada aan ka maqlana waxaa weeye gabadha timo ilaa lugo in aan ogaadaan rabaa xaaladdeeda caafimaad, laanna waxaan wax dadana kuu yimaada inay dheg ka maqan tahay gabadha, inay dheg dhan go'an tahay warba kama haysid mogta. Kuwa qaar aan shareerka siibi laga karayn oo ma garanaysaa inay ilka faalsa ugu jiraan aad kala garanaynba iyo indho faalsa. Marka wuxuu yidhi see u ogaan karaa shareecadan? Waxaan ka maqlay daba ilaa dacal gabadha inaad iska ogaato way fiicanta sidii shareecada ay tahay, laakiin gabadha kuu soo fiirin karto. Sidii zamanka nebiga dhacda xataa waxaa samayn kartaa sida nin saxaabi hadda kor uu sameeyo kalo, in geed la fuulay meelo baqbaq dadkii hore meel waa laga qishaa, qishaa la yidhahdaa, inaa iyadoo meel taagan ka yara qishqishta oo ma garanaysaa meesha ay diiday inay banayso kale ka yara qishta iyo wax jiray. Haa, shareecada ogosha, laanna mustaqbalaa ka rabtaa sooma. Ninkii gabadh, ninkii wuxuu ku yiri sheekh ahay, wiilka wuxuu ku yiri xoogaa meel ka yara fiiri yiri. Markaasaa asoo meel yara fiirina maba joogina gadaal soo marta, haa shaqajaanimaa taqaan miya? Waaba ku kala boodeenba, wayba ku kala boodeen. Waa mala xun. Asaga waxaa laga yaabaa niyad fiicnay, ayadana mala xuna u qaaday, mala xuna u qaaday. Malaha xun wax aad iyo aad iyo aad u xun wey. Culummada in badan dadka waa oga digaa malaha xun. Waxa ugu xun culummada dhahaan waxa loo yaqaana ghiibada, xanta, xanta lafkayga fogey, xanta. Fiiri, qof baa waxaa laga yaabaa gabadhan tusaale ahaan waxaaba la dhaaba Shamse ka soo qaad ama Quraysh ama Caasha la hebelow, haa gabadha Caasha la ama Shamse la dhaho, ne waxaasaan ku arko, waa kan, waa kan. Waxaa laga yaabaa ninkan gabadha inuu jecla, waaba la aariyeyba, ninkan waaba aariyeysan yahaba. Ama gabadha waxaa laga yaabaa ninka in madaxa loo geliyo wax un lagu afuufo, qofkii waa buuxaaba, wuxuu ka hortagaa qofkii kale soo buuxo wax looga sheekeeyey. Waxaasoo dhan waa mala xun. Wax la taaban karo inaad qofkan ku gaarto mooyaane, adiga waxaan la hubin ama lagugu sheekeeyey wax ka xun male. Lianna fiiri, nebigu waa tuulay bixasbi imri'in min shar, qof waxaa shar ugu filan an yuxaditha bikulli maa samic, wax kastuu maqlo inuu ku sheekeeyo, wax kastuu maqlo inuu iskaga dhaqmo, wax kastuu maqlo inuu iska qaato. Wax aad u xun wey malaha xun. Walaalayaalow, Aan iska ilaalino. Meeshaasuu fadhiyiyo, meeshaasuu maraayey, meeshaasaa lagu arkay, meeshaasuu maray, meeshaasuu fariistay, meesha meeluhu fariisto dhan waxaa laga yaabaa hooyadiis xanuunsan uu la joogo, habarartiisa inay tahay maanta xaafadda timaaday, waa waxaan wadadan xun uu maraayay, alla wadooyinkan lama maray, maxaa keen, alla matuuga, alla hebel la socdaay, muxuu yahay, inay maadeerihiina laga yaaba waa ma adig maanta ummadan Ilaahay u daa ku dambaa. Malaha xun iska daa, malaha xun iska daa, faraha ka qaad. Waxaan ku gabagabaynaa hal noqdo, hal noqdaan ku gabagabaynaa. Malaha ugu xun, ugu xun, ugu xun mataqaanaa, oo inta badan dadka isjecel ama dadka isshukaansanaya ama dadka isjecel oo dhisan guryahoodaba ama dadka wada shaqeeya, kulli qof kasta wuu soo gelaya. Dadka bini'aadanka markay qaldamaan way, Nabigu wuxuu leeyahay: in Allaha tajaawaza can ummati alkhata wanisyaan wamustakrihu. Dadka wixii qori madax laga saar dheh la yiri iyo waxa ma garanaysaa ilaawshaho kale iyo waxyaabaha khata iyo waxaasoo dhan Ilaah uu u dhaafay dadka. Lidaalika marka waxaa dhacday marka qaar gabadhii wiil baa qalad ka gala, ama maamadii, ama dadka wada shaqeynaya, dadka qofaa qalad galaya. Qofkan qaladka markuu galo ha ku nicin, mala xunaa u qaaday. Markuu qalad qofka galo markiiba mala xunaa uu kula booday. May, qaladka laba wejiyaa kuu banaan. Wejiga koowaad waxa uu fursad labaad sii, oo fursad saddexaad sii, oo fursad afaraad sii, oo fursad shanaad sii. Tusaale, waxaan xumaha ah haddaad daacad tahay waa sheedaamad aad ahayn gabaray, iyo haddii daacad aad tahay wiilow aadan sheedaan ahayn, iyo qof kastoo muslim hadduusan sheedaan wadan oo ma garanaysaa faasidnimo iyo qurnimo aan ku jirin wey, oo qofkan qofka inuu qanciyo uu doonaa wey mogta. Meel qof meel u cad meel ka madow, taas waa gooni. Laanna qof marka qaar waxaa dhici karto markuu meel u cad yihiin qofka inuu xumeeyo uu doonaa, waxaa laga yaabaa dee xanjada maxaa kor ugu qaada bis inuu kugu qabsado qof shaqajaannimo wey. Laakiin qof bini aadan qaldamay waa inaad fursad siiso, fursad labaad siiso, fursad saddexaad siiso. Laba wejiya markuu soo baxayo waxaan qofka dhaqan ma ka dhigta qaladka ah. Tusaale hadda waxyaaba dhaqana ku sheega, sigaar lacab ama qaad. Tusaale waxyaabaha dadka ani xataa hadda fursado aan siiyo ku nacayba ka mid tahay hadda. Tusaale ninkan balwadu lee qaad cunaa, sooma walaal waxaan iska daa, haye waa daanaa, bel intuu yaro jojo ku noqdo, walaal jooji awa ballankeeni. Xataa laba iyo saddex afar haddaa siiso oo maalinka ooga tagta saas qaladkaasi iyo wixii aad dad qaar waxaa jira aanba qaladkaada kuu sheeginba gafuurka taagaayo iska daa. Kuwaas waa bilaa caqliyaal, waa aniga kama hadlayay. Kuwa waxaan ku jira aniga qaladkan qofka ku arkay u sheeg maanta, berri u sheeg, ka wacyigeli, ka baraaruji. Haddii waxaan qofka uu dhaqan ka dhigto asaga xataa inaad ka tagto waa qanacsan yahay, lianna wuxuu leeyahay qof kastana ooga sheekeena uunu ku qancay, xataa mustaqbal ahaan waxaasi inay nolosha adduunya aakhira ka burburin dad badan ooga tagayaanuu fahmayaa, xataa waa u naseexaysa oo u gargaartay mogtaadi. Laakiin waxaa dhacdo mararka qaar cillado waxaa jira qalad ah oo qofka lagu wadan karo, waa iska jira mararka qaar. Mararka qaar qaladkiisa ada og yaa iskaga wadanaysaa, lana biniaadamka waa iskaga wataa, waa dhici karta. Laakiin hal midaa qalad ah oo fiicnayn, weliba laba mid: in qofkan qaladkiisa aad u bareerin, in fursado aada siinin, waxa in dhaqan u tahay ama asaga xataa uusan ka warqabin qalad u fahamsanin inaad dhici karto. Marka malaha xun wax aad u xun wey. Qof qaladkiisa malaha xun ha u qaadan, inuu iska reebi karo. Adiga xaggee ugu sii daan ummadda Nabi Maxamed ka mid tahe? Qofkan lacalla waxaan qaldan maxaa uga reebi lahadaa? Soo ummadda Nabi Maxamed, booska Nabi Maxamed kuma jirto ya. Marka axbaabi, Ilaahay subxaana watacaala Qur-aankan wuxuu ku leeyahay: ina bacda adanni ithmun, malaha qaarka waaba dembiga. Marka malaha xun aan ka daayno oo dadka aan kula noolaano xusnu dhanni, mala fiican, mala fiican aan kula noolaano. Alla meeshaasuu maraa, maasha Allah. Waxaa laga yaabaa qofaa lagaaga sheekay in lagugu diraal saan saan may walaal, waxaa laga yaabaa inuu meesha dawo ka iibsanayo, waxaa laga yaabaa inuusan filayn walaashiis meesha degan tahay, may waxaa laga yaabaa inay saas saas wax u dhici karaan, waxaa laga yaabaa wax wanaagsan u qaad. Laakiin wax xun wax saadaalin, guryo kuma dhismaan. Qof nooca mala xun ku noolna weligiis ma oolaad dhala, xataa ma oolaad dhala culama, ma oolaad dhalo baqjaday, ma oolaad dhalo. Yani bimacnaa waxa weeye meel ku dhaldhalo ku raag weligaa kuma suurtagelayso. Mala xun iska ilaalino biidni Illahi tabaaraka watacaala. Allah idin barakeeyo. Muuqaalkaas wacyigelin buu ahaa. Muuqaalada nooca wacyigelintii aada u fiican yihiin iyo muuqaalada hadda ka sameeyo kale in laga sameeyo biidni Illahi tabaaraka watacaala. Muuqaal qiimo badan way, sii sheer gare, like sii saar, walaalada sii wadaag. Allah ku barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.